Gabadhu abuur ahaan waa xasaasi, waxa aanay jeceshahay kalgacal iyo shucuurta naxariista iyo kolkoolinta lihi in ay udub dhexaad u noqoto nolosheeda. Marka la eego xidhiidhka ay la yeelanayso ninka ay damaca guur ka leedahayna, waxa ay markasta ku dadaashaa inuu noqdo mid kalgacal xooggan ku dhisan. Laakiin in ninku uu gabadha qalbigeeda hantaa waxa ay u baahan tahay furayaal dhowr ah oo weliba isticmaalkoodu xirfad iyo caqli badan u baahan yahay. Waa arrinta aan maanta soo gudbinayno, waxaana ka soo xiganay majalada caanka ah ee Sayidati oo ka faaloota arrimaha haweenka iyo guud ahaanba qoyska. Dareen. Qalbiga haweenku waa sida ubaxa, markaa waxa waajib ah in loola macaamilo si taxadar badan leh. Waxa ay mar kasta u baahan tahay jacayl iyo in la dareensiiyo daryeel iyo kolkoolin. Ninka doonaya inuu isjeclaysiiyaa waa in uu tuso in jacaylka kasakow uu yahay ruux daryeel, xanaanayn iyo kolkoolin ay ka heli karto. Isfaham. Qaylada iyo rabshadu gabadha waxba uma soo kordhiyaan, dabeecadaheedana waxba kama beddelaan. Isfahamka ayaa ah furaha ugu muhiimsan ee nolol qoys oo guulaysata. Sidaa awgeed waxaa nin kasta waajib ku ah in uu fahmo waxa ay dhab ahaan xaaskiisu doonayso iyo in uu si dabacsan ula macaamilo. Xoog la isku adeegsada iyo madax adaygu waa ay sii huriyaan colaadda. Danayn. Gabadhu sideedaba waxa ay jeceshahay ninka ay ka dareento inuu xaalkeeda iyo nolosheedu ay muhiim u yihiin. Ninka qalbigeeda hantaana waa ka u muujiya sida ay muhiim ugu tahay, waayo cadowga koowaad ee gabadhu waa wehel la'aanta, cabsida iyo kalsooni darrada qalbigeeda burburiyaan. Ninka doonaya inuu gabadha hanto waxaa la gudboon inuu haasaawiyo, ka farxiyo, tusana inuu u yahay wehel garab taagan. Kalsooni. Ninku ha ku dadaalo in gabadha uu tuso inuu yahay qofka qalbigeeda ugu dhow. Ku dadaal in aad kalsooni ku abuurto oo ay iyadu noloshaada udub dhexaad u tahay. Haddii aad aragto mushkilad haysataa, tus inaad garab taagan tahay, wixii aad la qaban kartana diyaar u tahay. Ogow in kalsoonidu ay tahay arrinta ugu muhiimsan ee jacayl lagaga kasban karo qalbiga gabadha. Ilaalin. Gabadhu waxa ay nafsi ahaan dareentaa in ay u baahan tahay wehel ammaan ah. Tus in aad diyaar u tahay inaad dhinac kastaba adigu waardiyeynayso. Ku hor ixtiraam ehelkaaga, asxaabtaada iyo carruurtaada, oo iska jir in aad hortooda wax aan fiicnayn iyo cannaan uga soo jeediso. Iska jir in cidi hortaada ku tidhaahdo erey dhaawacaya shucuurteeda, waayo gabadhu waxa ay jeceshahay ninka ay u aragto in uu garab taagan yahay. Kalgacal. Inkasta oo uu dheeraado wakhtiga guurku, haddana gabadhu kama weynaato jacaylka ay u qabtay inay saygeeda ka maqasho ereyada ah "waan ku jecelahay". Ha ka gaabin inaad indhaheeda eegto oo aad kelmadahan si niyad ah ugu tidhaahdo da' kasta oo ay tahay. Waxaa hubaal ah inay dib qalbigeeda u furi doonto, ruuxdeedii firfircoonida iyo kalgacalkii dhallinyaranimaduna dib u abqaali doonto. Qalbiga gabadhu waa sida ubaxa, laakiin isaga waraabiskiisu waa kalgacal loo muujiyo. Haddii uu waayana dhaqso ayaa uu u qaadhaa. Warbixintan waxaa qormo ahaan u soo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan, waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shaadiyeyme.